Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka shirkadaha caymiska oo muddooyinkii u dambeeyey horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxauu xildhibaanada Golaha Wakiilada ku wargeliyey in cod gacantaaga loo qaadi doono xeerka caymiska, iyagoo xildhibaanadu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xeerkaasi.
Waxaa muddo dheer horteedna yaalay xeerka shirkadaha caymiska. Xeerka markii ugu horreysa guddigii shaqada kulahayd baynu u dhiibnay, mar labaadna waxaynu u dhiibnay ad hoc committee, mar saddexaadna tala dambaynu iyo ururin baynu gallay wixii ra'yi ahaa. Waxayna noqotay oo ka maarmi weynay xeerkii sida aad u aragtaan in la isugu soo guro. Waanu isleeyahay runtii awood badan iyo effort badan baa la geliyey. Wixii dawaabid ahaa ee lagu xakamayn lahaa meelaha qaarkoodna aad iyo aad baa la isugu dayey. Marka labaadna, ama ha noqoto macaamilka guud ee laynala macaamilayo oo aad mooddo inay dee soo kordhayso macaamilka aynu la leenahay ama wadamada dariska, weliba gaadiidka isaga gudbaya xadadka, ama ha noqoto dadka kale ee ama caafimaad ahaan iyo naf ahaan loo cayminayo iyo shaqaalaha dalka kusoo kordhaya, baahi way sii kordhaysaa. Shirkadihiina iyadoo aan u xeeri jirin bay shaqaynayaan. Marka baahidina way taagan tahay. Meelihii uu nagu daraa waxaan is leenahay wax badan oo dawaabida baad u samayseen oo aad ku xadidteen. Marka xeerkii maanta waxaynu gelinaynaa cod haddii Ilaahay idmo, oo cod baynu u qaadaynaa. Mudanayaashu iyagaad xaq u leh, laakiin waxaanu is leenahay intii oo ay ugu badnayd waxyaabihii xeer nidaamiyayaasha badnaa ee ku jiray 22-ka ahaa, 95% wax looga maarmi waayey mooye waad ka saarteen ama faahfaahin baad ku samayseen. Meelihii kale u baahnaa in lagu qaydo ama lagu xidho dabaro iyo inuu marka dambe laftigeeda aanu gacanta golaha ka bixin ee muddo gudaheed qiimeyn lagu sameeyo, warbixinteedana golaha lala soo wadaago, iyadana waxaanu is leenahay maxaana dabara badan baa lagu xidhay. Marka saddexaadna, inaanay shirkaduhu say doonaan ugu tagrifali karin awoodda iyo dhaqaale waxay gacanta ku dhigaan ee hay'addu maamulka, marka laga reebo percentage ama boqolkiiba inta maamul ahaan sharcigu u siinayo in hay'addu ay gacanta ku hayso oo ilaaliso. Iyada laftigeedana waxaan is leeyahay si fiican baynu uga dadaalay. Damaanadaha oolaya ee bunuugta dalka oolaya oo ku waajibinaya hay'adaha dowladdu inay damaanadaha ka hayaan ciddii la siinayo ruqsadahan ee hantida ummadda lagu aaminayo, iyadana sidaasaynu iyadana ku xidhnay. Qodobkii runtii ugu xasaassanaa oo iminka hadda 56 tegey oo ahaa marka horena 53, isagana waynu akhriyi doonaa. Waxaanu isleenahay si uun xeerkiina lagu dhaqangelin karo laguna maamuli karo oo dawaabid loogu samayn kara baa loo soo qoray, iyadoo mar walba haddana ay fursadda iyo awoodda leeyihiin ee mudanayaashu ay leeyihiin.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.